Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Maanta waa Jimco, taariikhduna waa 5 bisha May sanadka 2023. Qodobada warka telefishinka Salaam Somaali TV ugu doorka roon waxaa ka mid ah: Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka digay qalalaaso siyaasadeed oo ka dhasha deegaanada Puntland, isagoo ugu baaqay siyaasiyiinta iyo odayaasha dhaqanka deegaankaas inay ilaashadaan wixii lasoo dhisayay 24 sano si aan loogu burburin 24 maalmood. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Mahad ayaa sheegay inuu shaqada ka cayriyey 32 askari oo ka tirsan ciidankaas. Taliyaha ciidamada SSC ayaa sheegay in ciidan cusub oo kasoo goostay deegaanada Somaliland ay kusoo biireen ciidamadooda. Madasha siyaasadda Puntland ayaa eedeyn kulul u dirtay golaha wasiirada Puntland oo ku heshiiyey go'aamiyeyna in dastuurka Puntland wax laga bedelo. Qaybta ugu dambeysa ee warkana alaaba waxaynu idinkugu soo gudbinaa waxyaabaha la yaab kale ee dunidan aynu ku noolnahay ka dhacaya saacadba saacadda ka dambeysa. Haddaba saynis yahano u dhashay waddanka Brazil ayaa sheegaya in webiga la yidhaahdo Amazon ay ka heleen noole cajiib ah oo aan horay dunida loogu arag. Waxayna sheegeen inay hadda wadaan noolahaasi iyo sida uu yahay, iyadoo noolaha dunida u rajistar garaysan saynisyahanada aanu ka mid ahayn uu yahay mid cusub oo Allah subxaanahu wa tacaala uu abuuray. Haddaba noolahaas waa noocee, sideese u yaallaa? Haddaba warbixin ku saabsan layaabkan dunida kusoo biiray ayaanu qeybta dambe ee warka idinkugu soo gudbin doonaa. Intaasina waxay ahayd daawadayaal qodobada warka ugu doorka roon. Markana warkiioo fidsan. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in aysan ahayn wax wanaagsan wixii la dhisayay 24 sannadood in lagu burburiyo 24 maalmood. Madaxweynaha oo maanta ka hadlayay xaaladda Puntland iyo siyaasad ahaan oo aada u kacsan ayaa waxa uu sheegay in uu ugu baaqayo siyaasiyiinta, waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka inaysan iska burburin maamulkaas. Haddaba warbixin ku saabsan hadalkii madaxweynuhu uu maanta jeediyey waxaa inoo diyaarisay wariyaheena Degan Cali oo joogta istuudiyaheena magaalada London.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo salaada Jimcaha kadib khudbad ka jeediyey masjidka madaxtooyada ayaa tilmaamay in dowladda federaalka Soomaaliya ay qaaday tallaabooyin ka dhan ah la dagaalanka musuqmaasuqa, isla markaana ay bilowday qorshe qaran oo lagu ilaalinayo ammaanada shacabka, isagoo ka dalbaday shacabka Soomaaliyeed inay door ku yeeshaan ka hortagga xatooyada xoolaha hantida dadweynaha. Dhinaca kale, madaxweynuhu wuxuu ka hadlay xaaladda Puntland isagoo yiri madaxda Puntland waa in ay tixgeliyaan rabitaanka shacabka ayna dhageystaan talada siyaasiyiinta iyo dhaqanka deegaanka. Raalli kama noqon karno in muddo kooban lagu dumiyo tacab 24 sano aan soo dhisaynay.
Deegaanka la yidhahdo Puntland waa deegaan Soomaaliyeed. Hadda ka horna waa ka hadlay. Dad macno badan, dowladda macno u leh, taariikh fog oo maxaanku irahda dowladnimo leh yaa degan. Waxaan rabaa inaan sheego, raalli kama ihin dadkaas in uu nidaamka ka dumo iyo inay isdilaan, intaba raalli kama ihin. Laakiin ifafaalayaasha muuqda waddadaa aan soo marno sheegaya mugaan barbar dhigno.
Hadalka madaxweynaha ayaa kusoo beegmay xilli maalmahan ay socdeen wararka sheegaya in Villa Soomaaliya ay wado abaabul ka dhan ah madaxda Puntland. Degan Cali, Salaam Somali TV, London.
Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Mahad ayaa sheegay inuu shaqada ciidanka ka cayriyey 32 askari oo ka tirsan ciidamada asluubta. Taliyaha oo maanta saxaafadda la hadlay ayaa sheegay in uu go'aansaday muddo maalmo gudahood inuu ciidankaas ka dhex saaro ciidamada. Taliyaha waxa uu sheegay inaan la aqbali doonin hadda wixii ka dambeeya Askari isticmaalaya muqaadaraad iyo maandooriye inuu ku dhex jiro gudaha ciidanka, wuxuuna uga digay ciidamada asluubta inay ka fogaadaan maandooriyaha oo sheegay in uu keeni karo khatar askariga iyo bulshadaba. Wuxuu ugu baaqay ciidamada guud ahaan inay ka fogaadaan maandooriyaha. Taliyaha ciidamada SSC ee lagu magacaabo Cabdi Madoobe ayaa sheegay in ciidan cusub oo ka yimid dhinaca Somaliland ay ku soo biireen ciidamadooda. Waxa uu sheegay ciidanka kusoo biiray in ay markii hore ka tirsanaayeen ciidamada Somaliland, haddana uu sheegay in aagga hore ee dagaalka ay kula biireen ciidamada SSC oo deegaan ahaan iyagu ay markii horeba kasoo jeedeen. Waxa uu sheegay labada ciidan inay markii hore ka wada tirsanaan jireen halka ciidan ee guuto ciidamada Somaliland, waxaana uu sheegay hadda labadoodiiba inay isku aag ka soo wada jeesteen. Shalay waxay ahaayeen ciidamo isdilaya oo isku deegaan ah, maantana waxa ay garowsadeen inay iska difaacaan, sida uu yidhi, maamulka Somaliland ee weerarada gardarrada ku haya deegaanada SSC. Madasha la baxday siyaasiyiinta Puntland ayaa cambaareeyey go'aan uu qaatay golaha wasiirada maamulka Puntland. Goluhu waxay sheegeen go'aankaasi inuu horseedi doono dhibaato baaxad leh oo lasoo gudboonaata deegaanada Puntland. Arrintan ayaa timid kadib markii golaha wasiirada maamulka Puntland uu go'aan ku gaaray in wax laga bedelo dastuurka maamulkaas, waxaana arrintani dadku ay u fasiranayaan in madaxweynaha hadda jooga Saciid Cabdulaahi Deni uu doonayo dastuurka in wax laga bedelo si fursad uu ugu helo in muddo kordhin uu ka samaysto deegaanka uu maamulayo. Siyaasiyiinta reer Puntland ayaa meel kastoo ay joogaan arrintan ka digaya, waxayna sheegayaan inay horseedi doonto cawaaqib hor leh. Madaxweynihii hore Puntland Cabdiraxmaan Faroole ayaa horey uga digay tallaabada ay ku dhaqaaqeen golaha wasiirada ee Puntland. Halkaad warkaasina kala socotaan, daawadayaal, waa istuudiyaha telefishinka Salaam Somaali TV uu ku leeyahay magaalada London. Qaybta ugu dambeysa ee warka alaaba waxaan idinkugu soo gudbiyaa sheekooyinka la yaab kale ee dunidan ka dhaca oo ay warbaahintu tabiyaan. Haddaba noole cusub ayaa la sheegayaa in dunidan lagu arkay oo horey aan uga diiwaan gashnayn saynisyahanada dunida, noolayaasha dunida iyagu markaasi aruuriya, magacyana u sameeya. Haddaba saynisyahano u dhashay waddanka Brazil iyo khubaro kale oo Maraykana ayaa la sheegay in webiga weyn ee Amazon ay ku arkeen mas aanay weli dunida ku arkin noociisa. Maskan lagu arkay Amazon ayay saynisyahanadu sheegeen inuu u eg yahay xubinta taranka ee ragga, waxaana ay la yaabeen qaabka uu u samaysan yahay maskaas. Waxay sheegeen maskan in uu yahay mas aan waxba arkin, waxaana ay uu ku jiraa bay yidhaahdeen oo hadda aan ku daraynaa liiska koox masasa oo magacyo ay saynisyahanada dunida u sameeyeen, kuwaas oo ah masas aan markaa waxba arkin oo Allah subxaanahu wa tacaala uu sidaa ugu talagalay. Haddaba khubarada iyo saynisyahanada ayaa sheegay maskan inay soo qaadeen, waxayna baarayaan iminka qaabka uu u samaysan yahay iyo sida uu uga duwan yahay masaska kale ee noociisa ah ee iyagu markaa araggala. Waxaa la sheegay maskan inkastoo aragga uu la'yahay, haddana inuu wato dhaqdhaqaaq uu ku dareemayo kilomitir qofka u soo dhow iyo waxa uu yahay uu Ilaah subxaanahu wa tacaala ugu talagalay. Haddaba warkaasi wuxuu ahaa warkii ugu dambeeyey telefishinka Salaam Somaali TV, waxaana idinla socodsiinayay anigoo Cabduqaadir Maxamed Cashir Nadaara. Inta aan mar kale warkan midka xiga ku kulmayno, meel kastoo aad joogtaan waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.